Oromo waa lafaha Direed laf ka mida wey, lafaha madaxweyne Dir laf ka mida wey.
Madaxweyne Dir, Oromo Dir, Isaaq Oromo, Hawiye Oromo, Urur Samaale Oromo, wixii oo dhan Oromaa la aaday. Ninkii cararay Oromow gala. Aabiine wuxuu yidhi Soomaaligii lasoo eriyow kaale gadaashiida soo mar, badlaanaba nahaysee. Soomaalidii waxay yidhaheen laakiin dhulku ma guuro ee dadkaa guuro. Haddii qolo qolo kaloo Soomaaliya la dirirtay sanadkan sii dhammaanaya laga adkaaday ay Oromo sheegteen, ha guuraan, jidkaan u furaynaa, alaabtaan la raraynaa, xoolahaan ka daba quminaynaa, meeshii Oromo jirtaan geynaynaa. Laakiin Oromo meeshaan ma imaan karto. Soomaaliya aa la yidhaha, Soomaaliya dhulkii Soomaalida, dadkii Soomaalida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, soo dhowaada. Share-tii like-ta noo sii taabta, page-kana follow soo dhaha. Maanta waxaan idiin hayaa odugii asaasaqa ahay oo nacaska ahaa oo weligiis meelaha ka qayli jiray oo dhahaayo Oromo iyo Soomaalida inta laga adkaada waa isliihin, wax ka jira mal. Odagaas asaasaqa horto si fiicanaan anugu aqaana dagaalada qabiiladu ka shaqeeya. Dabhoriyawa 2014-kii maris wajahan dhab raacdadaa raacday waa ogyahay, aniguna waa ogaa. Buushashaanta meel ugu dhiso qaxooti ku ahaa jira. Waa asaga hadlaya, aniga hadlaya, dad kale ma. Waa waaga ay yidhaheen inta la waraystaa la yidhi janaalkaad kasoo cararteen, as yidhaheen lugaan kasoo jibin. Kuwa meelaha kusoo qora ma arkinoo janaalku lugow la'ya oo iska xanaaqsan. Wax kale markay waayan yidhaheen janaalkii lugaan baf soo siin. Magaca cidda keenta waa ayaga, waa hor waa idinka horreey, kuwaan dambe waa kula daarasho janaalku lugtiisa. Odagan waa odagan iyo ciidankiisa intan qabsaday aan gudbiyey, midaa masaajid ku araan kasoo bixiyey. Hooyadiis Sweden joogto niiclo ka waca, waa iska day, laakiin dhaawaca ma dilin anagu mogta waa noolayba maxbuusaa masaajid ugu dhex qabta asoo dagaal qabiil ku jiro masaajid gala. Odagan marke weligiisba deegaanada Soomaalida colaada ka hori jiray, weligiisaa raacday jiray, haddana dhulmaanta soo raacday. Waa soco waynaa oradna waay oo ogyahay 2014-ka waa la ogyahay, waa la ogyahay, wax la ogyahay waa raacday. Walaa buushashaan isku geey, Ilaahay wejigiis 150 qoys oo qaxootiya aan ka dhigay, aasaan daashash u dhisay meelahaas WFP iyo ku booqan jireen. Weligiis marka wuxuu ahay colaadu joog iyo baqa u joog. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya Soomaaliya leh, heesaa xataa laga tiriyey, Soomaali Soomaali baa le. Kusoo tuura commentiska haysan heesa waa ogaa farafududiin. Waxa noocaana marka wanta soo cabaa habeenkii maalintii meelaha la taagan Oromaana Oromo ma nihine, Oromo dirisaana. Ilaahay Oromo nagama dhigin, Soomaaliyaan nahay, dhulkaana annagaa iskale. Meeqaa ilaa 77 loo dhimanaya dhulkan oo dhiig loo daadinayo? Ciidamadii 26aad ee Hargeysa ka duulaanka tegi jiray meeqaa ka dhiman jirta? Inteese laga soo kala qoray? Yah, see marka dhulka Oromo ku yeelan kartaa? Nin iska yimid oo Soomaalida dabeecadu kula jooga waaye, dabeecadiisu ay Soomaali ka saartay. Hadduu Oromo raba ha aado, dhulma guuraa, dadka guuro. Duqaas xumo laclaca dhulkan weligaa inaan u dhima jirin. 77 ilaa hadda dadaa nolosha kulaana nolol iyo geeri, inay nool yihiin ee xabsi ku jiraan iyo inay dhinteen aan la aqoonin. Dhulkaan saas ugu dhimanuu kuleeyahay qaybtaas Oromaa la siina. War waa iska hadaliyey kanoo hadla haddaad aragtiin nimayo aniga isoo doona. Wallaahi wabillahi talaa buushashkan dejiyey iyo saan u qaxiyey anaa keenaayo, cid kaleba iska dhaafabo, meel kaleba intaan la gaaro. Waa dabshada, dabshadaa la yidhaha. Wuxuu sheegtaa ugaas kii caytami jiray waaye inuu dhahayay xawaalahana laga qabto. Waxa waaye ree abti anuna haddaan urur Samaala nahayo oo waxa waaye dhihi jiray, waa taqaanin, waa haysiin fiidiyoyada. Weligiis hadda bes maahan, ebedkiisba wuu caytami jiray, ebedkiisba dagaal uu soo abaabuli jiray, ebedkiisna asigoo ahay ninka inta dagaalka uriyo, wiilasha qoryaha la soo aruuriyo, haddana inta carara ilmaha madaxa ku qaata, baca xagga ka dhisto, meeshaas WFP ugu tagta asigay ahayd. Dhaqan xumadiina hadda wuxuu la soo galay gobollada waqooyi. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo Oromo ninkii raba ciduma haysato. Annagoo maanta intaan qori qaadano qof Oromo u socda intaan hor istaagno, Oromo aadi mays dhihi mayn. Aduunkuna waa igu raacsantihiin daawadayaasha. Ninkii maanta raba inuu Oromo aado guuro, hadday Oromo guri ku siini, ay beer ku siini, ay dhul ku siini, aad kaama celinayno. Laakiin waxaan ogahay inayna ku rabin. Laakiin Oromo waxay rabaan dekadaan Berbera la yidhaahdo ee Soomaaliya. Dekadaanna Soomaaliya leh. Dhulka Soomaaliya waa loo wada dhintaa. Waagii Kenya badda laysku hayo, qof walbo Soomaaliya muddadiisii faashkiisa diyaar u ahaa. Lama dhehaynin Jubbalandaa degtay xaa naga gala maa la dhahay. Soomaaliya o dhan sooma qayli jira haa ilaa Xasan Sheekh imaayno wixii waraaqaha diri jiro dhahay baddayna baddayna.
Jubbaland almaa la dhihi jira? Waa may. Dekada Berberana Soomaaliya oo dhanaa iskale, dabada xabad laga gelina. Wallaahi bilaa iyagoo ordahay laamiga goyna. Haddii kale meesha ha deganaada. Umalaymaa nin ayaga kamid oo gurigiisa iyo beertiisa lagu haystaa inuu jiro, laakiin ayagaa waxay wadaan gebgeb ku qabsa ku qadimayside. Markaad soo jabtana Oromaa nahay dheh, dhulkana Oromaa la dheh. Goorma Oromo waxay wada yeelan? Mabo, waxba nagama dhexeeyaan Oromo. Oromo qoomiyado kalaaba ka sokeeyaba, gadaalay degantaha Oromo ma dhowo mogta. Dhowr qoomiyadooda ka sokaysaba. Qoomiyadda Soomaalidu ka mid tahay, qoomiyadda Canfartu ka mid tahay, qoomiyadda Uraagadu ka mid tahay, qoomiyadda Amxaaradu ka mid tahay. Kuwaasay xagga kasii jiraan. Tigre oo waqooyihay la siman yihiin, ayaguna halkaasay jiraanba. Degaanadan soko oo Soomaaliya soo xigo, qoomiyadaha degan oo Soomaaliya is arkaan, Oromadu kuma jirto. Haddii marka nimankaan gebgebta badanno oo marka horena dulmiga badan, marka dambena baqada xun ay leeyihiin Oromaan keenayna, waryaa hadda baxee keena. Adinka iyo Oromada ordaana laamigaad goynisiini laydin goysiina, adinku sii ordaa, video laydinka soo duuba. Odagaas xunne kanoo hadla haddaa aragtiin, ilma adeerayaal, aniga soo waca. Kan anaa aqaana, kan anaa soo qaban jira wallah. Maxaabiistiisa aan sii jiray markii ayaan xirnaadaan, wixii dhaawacana aan daawa. Kan horta aniga halay weydiiyaba, Soomaali kale yaan la weydiin. Kan hadlaayo markaad aragtaan oon soo dhigay meesha ugaaska sheeganayo, janaalka Rii Hiiraan soo wac. Haddaanad lambarkiisa hayna, dadka weydii, waad soo heli lambarkayga, soo wac aniga. Kan ii ballami. Xataa Aljaziira iyo mataqaanay BBC iyo VOA isku kahayna ballami. Waa ogyahan wallah. Ilaahay baan ku dhaartay, nin ka dulmi badan oo ka maleeshiya abaabul badan oo ka baqa badan maba jiraba. Ilaahay maba abuurinba. Markaasay kuleeyihin hebel aan ka jibin. Ma hebel aan ka jibin kartiin? Weligaan booshash idinku hooy jiree. Hadduu warka sii badiyana anaa keenaya, asoo webiga sii goynaya, asoo sii cararaya, asoo boosh ku jira anaa keenaya. Kan roroga xunne waxaan leeyahay marka dadka waxba uma geshide, been ha u sheegin oo isku dir dadka kama celinayside, dab ha ku shidiniyo. Waa taqaanaa saad u carari taqaanid, waad ogtahay. Weligiis marna dididididi Galmudug afka la geli jira, marna dididididig Hiiraan afka la geli jira, marna didididig Sool iyo Sanaag afka la geli jira, marna didididig Mudugoo afka la geli jira. Waa ninka ugu dhaqanka xun oo ugu colaada badan oo ugu edabta daran oo ugu afka xun oo maalin walba TV isbuucii meeqa maruu TV duubaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Soomaaliga iyo daawanahow, weligaa inta adduunka joogta ugaas ka mida ugaasyada Soomaaliyeed oo colaad ku baaqaayo oo dad caynaayo oo qabiil caynaayo oo TV jooga weligaa maaragta? Weligaa imaam Soomaaliya beeleed ah oo qabiil caynaayo weligaa maaragta? Waa may. Waa ninkii ugu horreeyey oo Soomaaliya ugaas sheegto oo qabiil la caayo oo dagaal qabiil yimaado oo cararo oo kabiisa la keeno. Ugaasyada Soomaaliyeed iyo duubabka kale oo magacyada kale oo Soomaaliyeed hadday xataa dagaalka rabaan, dagaal rabnaa ma dhahaan, qol mugdiyay ka abaabulaan. Kan laakiin TV-ga Muqdisho taagaya maalin walba, waa dilaynaa, waa yeelaynaa, waa soo qabanaynaa, waa qabanaynaa waa ku haya. Haddana wuxuu ku leeyahay beelaa ugaas u ah. War ilmaadeerayaalo, kan aniga bes halay waca. Wallaahi Ilaahay uga soo meel socda haddaa aragta, ani isoo wac. Anaa warka ka xiraya kan, anaa aqaana kan sida loo soo qaqabto. Wax uu yahay maaha, ba'na maahan, ta'na maahan, triina maahan, bna maaha, c xataa maaha. Yaa noocaasoo kale markaa aragna hadalkaa nagu xirmee. Wax Oroma la yidhaaho ma jirto. Oroma ninka rabaa waa aadi karaa, kama celinayno Oroma, laakiin inta ma imaan karto. Nimankaan xumo gebgeblaho oo SNM taana waxaan leeyahay, war waa laydin garaaba haddii laydinka qaldan yahay, adinkoo laydinku duula hala arka, laakiin ummadda Ilaahay adinkaa ku duula, adinkaana Oromo, Oromo, Oromo yidhahdo. Hore Oromo beenuu sheegina. Waxaad leedihiin ood Oromo sii kartaana ma jirto, meel aad leedihiin ood Oromo kula shirkoobi kartaana ma jirto. Soomaaliyaad qayb ka degan tihiin, dhulkuna waa dhul Soomaaliyad oo la wadaaga, laakiin qolo meelay ka degan tahay. Dulmiga iyo gebgebta iyo waxaana soconaynin iyo beenta iyo qayaaliga iyo qol mugdi isku xire, been isku qanci iyo waxaana jirin dadka u sheeg iyo wax ka jira malahaas. Kan ugaaska sheeganaha ka mida beentiis waa beenaalo, waa beenaale, beenaalo wa. Galmudug dagaalay ku jirta hadda, bal dagaalka Shabaab asoo ka hadlaya, Galmudug uu degan yahay oo khawaariij u dhaaranayo oo ciidanka deegaanka Galmudug iyo ciidanka dowladda bogaadinayo oo geel furunta geynayo, wir itus ma jirto. Haddana deegaanada la xuraynayo weliba oo meelahan kor Mudug dhinaceedaas, Shabeellow iyo dhulkaas Bacaadweyn uu degan yahay, weligiin ma aragteen asoo Shabaab ka hadlayo? Weligiin ma aragteen asoo xoola deeqa wado? Weligiin ma aragteen asoo dagaalka bogaadinayo?
Ma jirto. Maalin walba muxuu ka hadlaa? Laba wiiloo Soomaaliya inay isdisho oo diris oo xoolo iskula daaqaan, laakiin kuwa khawaariijta oo gabdhihiisa addoonsada kama hadlo. Allo yaa Soomaali runta u sheego, qayaaliga iska dhaaf yiraahdo.